مذ عرفت الله ربي حلوة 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 حياتي. مذ عرفت الله ربي أشرق النور بقلبي، ملأ البشر حياتي، مذ أضاء الله دربي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadnaqaynaa mahadaan la koobi karin, dad muslimiina naga dhigay, fursaddaana na siiyey masaajidkan inaan iskugu nimaadno, masjidkan iyo culimmadiisa. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Inteena soo xaadirtana Ilaahay subxaana wa tacaala fadhigan fadhigii lagu liibaani lahaa oo miisaadkeena xasanaadka insha Allah culaysiin lahaa Allah nooga dhigo. Walaalayaal, muxaadarada cinwaankeedu waxaa weeye waa naseexooyin lilmar'ati almuslima. Naseexooyinkaas 10 yani qodob ayaan ku soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Marka xoogaa insha Allah aan isku dulqaadanno, saa la socotaan in la isku naseexeeyo, wax la isku sheego oo la isbaraarujiyaa diinteena islaamka ayaana amraysa. Ilaah subxaana wa tacaala waa isaga yidhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Dadka inay iswaaniyaan xaq baa la iskugu leeyahay. Nebigu sal alla alay wasalam waa isaga yidhi: addiinu annasiixa, diintu waa isku naseexayn iyo dadka oo maaragta muslimiinta oo dantooda laga shaqeeyo loona sheego dantooda waxay tahay. Waatay suuradda ahay suurat alcasr, Ilahi subxana wa tacala uu ku lahaa: bismi illahi araxmaan araxiim, walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka iimaankaas iyo camalkaas saalixa ah in la isku dardaarmo laguna sabro ayaa loo baahan yahay. Nuqdada koowaad oo ka mida nasiixooyinkan waxaa weeye in dhammaanteen aan fahamno, gaar ahaan dumarku ay fahmaan sida islaamku u karaameeyey qofka bani aadamka, gaar ahaan qofka dumarka ah. Insaanku guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacala ayaa karaameeyey oo sharfay. Ilaahay waatuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadam. Marka bani aadamka la karaameeyey oo koonkan loo abuuray oo koonka loo sakhiray oo la sharfay ayaan ka mid nahay rag iyo dumarba. Marka karaamadaas Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala inaan ku mahadnaqno oo aan ka faa'iidaysanno. Afkaarta ay gaaladu waddo odhanaysa dumarka islaamku ma karaamayn, dumarka waa in maaragta la karaameeya, dumarka waa in la hagaajiyaa, dumarka waa in la xurmeeya, waxaas ay sheegayaan wax ka jiraa ma jiraan, dangaara ayay ka leeyihiin. Inay dumarka diintooda ku daraan bay rabaan. Marka karaamayn iyo sharfid midda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noogu filan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nagu sharfay inuu nebiyaal noo soo diray, kitaaba noo soo dejiyey, wanaag adduun mid aakhire oo noo ballanqaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala takliifka iyo shareecada iyo axkaamta xalaasha iyo xaaraanta uuna baray ayuu nagu sharfay. Mas-uuliyadda uuna saaray Oo cibaadadiisa uu noo diray subxaanahu wa tacaala, diintiisa inaan fidno oo aan baranno uuna amray, lafteedu waa sharfid weeye. Qofkii wax loo dirsado oo xil la saaro, qof la sharfay oo inuu wax galo wax gooyo maaragtay ay ka muuqato weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nagu fadilay oo nagu sharfay haddii iimaan lala yimaado oo camal fiican lala yimaado in jannadiisa iyo ridwaankiisa la helahayo ayuu noo sheegay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka waxaasoo dhanoo sharfid ah rag iyo dumarba Ilahi subxana wa tacala ayaana siiyey. Marka in la fahmo oo lagu qanco oo aad loo dareemo oo Ilaahi subxaana wa tacaala looga mahadnaqo ayaa loo baahan yahay. Baynamaa diimaha kale iyo afkaarta kale ee dumarka meeshay gaarsiinayaan iyo siday u gelahayaan iyo waxay ka aaminsan yihiinba ay ahaan jireen wax lala yaabo. Shiikhii la odhan jiray Alcallaama Abulxasan Annadawi, kitaabkiisa la yidhaha Maada Khasira Alcaalam biinxitaadi almuslimiin, wuxuu ku caddaynayaa dumarka in loo arki jiray waayihii hore oo diimaha kale, ama ha ahaadaan diimaha kirishtaanka, ama ha ahaadaan midda Yahuudda, ama ha ahaadaan diimaha kaleoo iska wathaniga ah iyo carabihii, iyo in dumarka xataa la isweydiin jiray, talow dumarku ma insaanba mase insaan ma aha, ruux ma leeyihiin mase ma laha, ma bashar baa mase ma aha, mase waa jinsi kale iyo qolo kale weeye. Waxaas baa laga hadli jiray. Marka dadka dee ka hadlahaya dumarku ma bani aadam baa mase ma aha, ruux ma leeyihiin mase ruux ma laha, ma basharkaan ku tirinaa mase waa qolo kalaan nidhaahaa, waa diimaha kale wey. Laakiin diinteennu sharfidda iyo ikraamka iyo waa la socotaan. Middaas karaamada caamka ah hadday dumarka la yahay, waxaa idiin wehelisa karaamooyin khaas ah iyo sharfid khaas ah oo diinteennu ay dumarka ay ku tilmaamayso oo ay siinayso, diin kale aysan siinin. Waxaa ka mid a, saa la socotaan, waxaa jira adduunka ama waa diin la haysto ama waa adduunyo la haysto. Labadaas ayaa maxaanku wax lagu qiimeeyaa ama loo qaybin karaa. Marka dumarku xaggee bay ka yihiin? Dumarku diinta xaggee kaga jiraan? Adduunkase xaggee bay kaga jiraan? Diinteenna waxay noo caddaynaysaa dumarka wanaagsan oo Ilaahay ka baqahaya in ay diinta barkeeda yihiin, in ay diinta barkeeda yihiin bay noo caddaynaysaa. Marka haddii diinta barkeeda lagaa dhigay, waxa kaa maqan oo aad raadinaysid iyo sharafta aad doonaysaa maxay yihiin? Waatuu xadiidku Nabi sal slam ku lahaa, qofka Ilaahay dumar wanaagsan siiyo ama xaas wanaagsan uu siiyo, qofkaas diintiisa barkeed ayaa meel loo dhigay oo loo xifdiyey qaybta kale ha iska tiiriyo. Waxa kaloo xagga adduunka ah haddaan u nimaadnana, adduunkan tirada badan oo intaasoo noocyo la haysto, sida diinta noo sheegaysa waxay noo caddaynaysaa waxaa adduunka jira oo lagu munaaficaadsado ama laga faa'iidaysto dumarka ayaa kow ka ah. Waatuu xadiidku ahaa, addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunku waxa weeye waa manaafacsi, waxa lagu manaafacsado oo laga faa'iidaysto. Waxa lagu manaafacsado oo laga faa'iidaystana dumarka ama qofka dumarka wanaagsan ayaa u khayr badan. Marka waxaa ku cad meeshaas diinkiina barkiisa ayaa tahay, adduunkiina adigaa number one ah. Hadda markaa waxaa kuu dhiman oo aad raadinaysid oo intaa ka badan maxay yihiin? Dumarkeenna sida loo xurmaynayo qur-aankeena markaa fiirisid, marka la guursanayo ama ma nikaaxa wax noocaas la marahayo oo qoyska la asaasahayo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay qoyska la asaasayo iyo nikaaxaasi maaragtay la wada marahayo iyo ballanta la gelahayo, wuxuu ku tilmaamay inay ammaano tahay ayuu ku caddeeyey in maaragtay ballankaas kelimadda Ilaahay loo marahayo. Nebigu sal alla alay wasalam asagii ku lahaa xadiidka muttafaq calayhi ah, isagoo ka hadlaya dumarka la guursado, waxa lagu guursaday iyo culayska ay leedahay, waa isagii odhanayay: akhadtumuuhunna biamaanati illaah.
Dumarka waxaa ku guursateen ammaanada Ilaahay baa ku guursateen. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah, kelimada Ilaahay ayaa ku xalaashateen. Marka kelimada Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay iyo culayska ay leeyihiin ayaa meeshaa kaaga muuqata dumarka in maxaanku rahaa cilaaqa lala samaysto oo guri la asaaso. Ilahi subxana wa tacaala waa asiga odhanhayay: wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacd wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Dumarka marka nikaaxu dhacahayo ama nikaaxaas isku keenaya ninka iyo qofka dumarka oo qoyska lagu asaasahayo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay inuu yahay miithaaqan khaliida, ballan adag inuu yahay. Marka ballankaas adag oo dumarka laga gelayo oo nikaaxa ku salaysan xurmada uu leeyahay halkaasay kaaga muuqataa. Nafaqada lagu bixinhayo guriga iyo qoyska lagu bixinayo darajo fiican bay leedahay, waxayna muujinaysaa qiimaha guriga uu leeyahay, qofka dumarka iyo qoyskaasi qiimaha ay leeyihiin. Nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegayaa xoolaha la bixinayo, lagu bixinayo jihaadka ama lagu bixinhayo qof addoon la xoreeyo ama lagu bixinayo miskiin wax la siiyo ama kuwa lagu bixinayo qoyskaaga iyo ciddaada aad siisid, in dirhamka iyo diinaarka lagu bixiyo guriga iyo qoyska iyo xaaska uu ka fadli badan yahay dhammaantood. Xadiidka Muslim warinaya, nabi sal slam wuxuu leeyahay: diinaarun anfaqtahu fii sabiili illaah, wa diinaarun anfaqtahu fii raqaba, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiin, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlika, acdamuhaa aladii anfaqtahu calaa ahlika. Danaaniirtaas mid jihaad lagu bixinayo, mid qof miskiin la siinayo, mid qof addoon lagu xuraynayo, waxaa ugu fadli badan kan gurigaaga aad gelinaysid oo carruurtaada iyo qoyskaaga aad siinaysid wey. Waxaa kaloo ka mid a sharafta la sharfahayo dumarka, dumarka la dhaqankooda lala dhaqmahayo oo lala tacaamulahayo waa miisaan lagu kala baxo weeye. Maalan waa taqaanaan diinteenna, towxiidku waa miisaan, salaadu waa miisaan, zakadu waa miisaan, waa calaamooyin qofka fiican lagu yaqaano. Intaas keliya ma aha, waxaa kaloo dadka lagu kala saaraa qofku sida gurigiisa uu ku yahay, sida qoyskiisa iyo xaaskiisa ula tacaamulayo, lafteedu miisaan kala weeye, oo halkaa lafteeda waa lagu kala harayaa. Marka dad la tacaamulkoodu miisaan uu yahay oo lagu kala baxhayo, oo qofkii xumeeyaa uu qof xun uu yahay, kii wanaajiya qof fiican uu yahay, miisaanka qofka la siiyey aad baa loo sharfay. Waatuu maarata xadiidka u ahaa nabi sal sl warinaya maarata uu odhanayay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum akhlaaqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Axmed baa wariyey iyo Tirmidi. Mu'miniinta waxaa u iimaan dhammaystiran kuwooda ugu akhlaaq fiican, akhyaartiinnuna waa kuwa dumarkooda akhyaarta u ah. Marka ninka akhyaarta ahi salaadiisa soo dhaaf, wanaaggiisa kale soo dhaaf, cibaadada soo dhaaf, miisaankii wali ma dhammaanin. Waa in la fiirshaa sida gurigiisa uu ku yahay iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa siduu ku yahay baa la fiirinayaa. Marka ninkii dumarkiisa iyo guryihiisa akhyaar ku ah oo halkaa laga soo ammaano oo halkaa laga soo saxiixo waraaqdiisa ayaa nin akhyaaro ah. Laakiin ninkii tukado, nala tukado, nala soomo, nala salaada, laakiin gurigiisa ay qayle ka yeerayso oo weli aan loo saxiixin waraaqda, qofkaasi qof baasay ma aha. Xadiidkan kale wuxuu leeyahay: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Midka idinkugu khayr badan oo idinkugu wanaagsan waa midka ahalkiisa iyo ciddiisa idinkugu wanaagsan weeye. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay anigaana ahalkiisa idinkugu wanaagsan, waa garanaysaan. Nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu kaluu gaarsiiyeyba inuu yidhaa dumarku ninka ay ka adag yihiin iyo ninka ka adag horta keebaa fiican. Marka sida dumarka loo koolkoolinhayo oo loo sharfahayo waxay gaarsiinaysaa diinteennu dumarka ninkay ka adag yihiin baa la ammaanayaa. Ninkay ka adag yihiin Oo u dulqaata oo mar kasta asagu sabra, ninkaasaa la ammaanayaa. Laakiin ninka ka adag oo maaragtay maxaanku yidhaahaa maxaanku asagu mar kasta ka dheeraynaya oo hadday hal tiraa laba odhanaya, ninkaas ma fiicna. Waatuu xadiidku ahaa yaqlibuhunna alla'iim, ninka xun baa ka adkaada dumarka, dumarka ninka xun ayaa ka adkaada. Wayaqlibna alkariim, ninka fiicanna ayagaa ka adag baa la yidhi. Garamaysid. Marka nabigeena sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisu iyo qof kastoo fiican saasay ahaan jireen. Ninka ragga oo akhyaarta ah waa ninka gurigiisa looga adag yahay oo dumarka aan la tirsan oo dumarka aan la baraatamin oo mar kasta asagu haro oo sabra oo gurigiisa maaragtay yani ilaashada weeye. Laakiin ninkii guriga haddii maaragtay wax ka dhacaan asagu bilaabay dhibaatada bilaabahaya, haddii la qayliyo asagu ka darahaya, ninka axaadiistu ma ay ammaanayso. Waxaa ka mid a sharfidda la sharfahayo dumarka marka xataa ay maaragtay yaryar yihiin oo gurigii aabba iyo hooyo ay joogaan oo la tarbiyaynayo. Guud ahaan tarbiyada carruurtu ajar baa laga helaa, laakiin tarbiyada gabdhaha axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam si gaar ah ayay fadli gaara ugu sheegaysaa. Marka waa la yaab, wiilashii tarbiyadoodu waa sax, waa waajib, ajarna waa laga helaa, laakiin tarbiyada gabdhaha axaadiistu iyo diinteennu ajar gaar ah iyo fadli gaar ah iyo culays gaar ah ayay siinaysaa. Taasoo macnaheedu yahay qofkaani qof waxaa weeyaan in aad loo tarbiyeeyo oo maxaanku iraahaa aad xilkiisa loo dareemo u baahan weeyaan. Waatii xadiidkii muttafaq calayhi ah uu ahaa: man ibtuliya min hadihi albanaati bishayin fa axsana ilayhinna kunna sitran lahunna lahu min annaar. Qofkii gabdhahaas Ilaahay wax ka siiyo oo maaragtay u ixsaan fala, u ixsaan falaa la yidhi. Gabadha in loo ixsaan falo oo si fiican loo tarbiyeeyo weeyaan. Haddii saas la yeelo, qiyaamaha naarta ayay ka asturayaan waalidkoodaa la yidhi. Naartay ka xijaabayaan, naarta ay astur uga ahaanayaan. Xadiid kale ayaa odhanayay uu Axmed warinayo: laa yakuunu liaxadin halaathu banaat aw halaathu akhawaat aw bintaani aw ukhtaani fayattaqi allaaha fiihinna wa yuxsinu ilayhinna ilaa dakhala aljanna. Qof uma ahaadaan saddex gabdhood ama saddex walaalihiisa ah ama laba gabdhihiisa ah ama laba walaalihiisa ah oo markaas Ilaahay uga cabsada sha'nigooda iyo tarbiyadooda iyo xuquuqdooda una ixsaan fala, ilaa qofkaas jannu gelaya. Marka mar haddii dumarku ay maxaanku rahaa ay maaragtay ay kula dhashaan ama adigu aad dhashid, aad maaragtay yani xilkooda iyo mas-uuliyaddooda ka soo baxdid, ajar badan baa lagu helahayaa. Marka waxaasoo fadli ah gabdhaha in maaragtay si fiican loo tarbiyeeyo oo la ixtiraamo. Waxaan la yaab leh labadan xadiid xataa tarbiya ma odhanayaan, ee waxay leeyihiin axsana ilayhinna, in loo ixsaan falo. Waxay aragta kelimadda macnaheeda waad dareemi kartaan. Ixsaan faliddu waxaa weeye qofku wuxuu mudan yahay oo looga badsho weeye. Qofku wuxuu mudan yahay oo looga badsho, qofku wixii gafa uu sameeyey oo laga cafiyo weeye. Waxaa ka mid a sharfadda la sharfay dumarka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay towxiidkiisa, uu ka hadlay cibaadadiisa, waalidiintu ku xejiyey. Labada waalid xaqa ay leeyihiin ayuu ku xejiyey guud ahaan, taasoo macnaheedu uu yahay culayska waalidiintu ay leeyihiin. Allah subxana wa tacala waa isagii lahaa: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilahi subxaana wa tacaala caabuda, waxna hala wadaajinina, waalidiintana u ixsaan fala. Marka waalidiintu guud ahaan sharaftaasay leeyihiin, laakiin gaar ahaan labada waalid keebaa horeeya oo xurmada waalidnimada iyo xurmada ay leedahay, ixtiraamka ay leedahay iyo xaqa ay leedahay, culayskeeda number one hooyadaa ah. Xadiidkan ee muttafaq calayhiga ah ayaa noo caddaynaya oo nebigu sal lla ly slam uu ku leeyahay: Markii la weydiiyey man awla annaasa bixusni saxaabatii, dadka yaa ugu mudnaan badan maxaanku rahaa dhaqankayga wanaagsan iyo la socodkayga wanaagsan iyo mucaamaladeeda wanaagsan. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi ummuka, hooyada ayaa ugu maaragtay mudnaan badan. Waxaa la yidhi humma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi ummuka, hooyada. Waxaa la yidhi humma man? Qaala ummuk. Qaala humma man? Qaala abuuka. Muttafaqun calayh. Marka saddex jeer ayaa lagu ceshay hooyada. Waa hooyada, waa hooyada, waa hooyada. Markii afraadba waxaa la yidhi waa aabbaha. Garamaysid. Marka intaasoo darajo ayay hooyadu aabbaha ay dheer tahay. Waalidiintoo la caasiyaa kabaa'irta ka mid tahay, saa ula socotaan. Hooyadoo la caasiyaa waa ka daran tahay, xaqa ay leedahay ma fududa. Waxaa laga wariyaa saxaabada qaarkood, nin baa la arkay baa la yidhi Kacbada dawaafinaya hooyadiis oo duqowday, isagoo xambaarsan ayuu dawaafinayaa, wuu xajisiinayaa. Marka haddii camal fiican buu hayaa. Nin saxaabi ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi waa u jeedaa sida aan waxyeelahayee oo hooyaday baan xambaarsanahay oo waan xajisiinayaaye, xaqeedii ma gutay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi iska dhaaf in xaqeeda gudutaya, hal mar adoo yar ay ku xambaarsanayd oo ay maaragtay xambaarka ama maradu ka furato ay ka naxdo, intaan buu yidhi xataa ma gaartuu yidhi, wax kale iska dhaaf. Hal mar oo hooyada ku xambaarsan inta xambaarka uu ka furto ay tiraa wiilkii makaa dhacay ay naxdo, xataa wuxuu ma aysan gaarin xaqeeda iyo waxay kaa mudan tahay. Saasay ahaan jireen salafkeenna saalixa ah. Waxaa kaloo asna sugnaatay xadiiskii saxiixa ahaa ninkii la odhan jiray Jurayj, waa garanaysaan, oo asagoo tukanhaya oo ka mida ummadihii hor ka mid ahaaye, asagoo tukanaya oo salaad sunnaa ku jira ayaa u yeertay hooyadiis. Markaasuu ninkii welwelay, wuxuu is yidhi talow maxaa yeeshay waana tukanaysaa, hooyana waa kuu yeertay, ma salaadan sii wataa mase hooyana ajiibaa? Salaadduu sii watay ilaa uu dhammaystay. Ninkii noocaasa haddii cilmi ma lahayn wuu khaldanaa. Hooyadii marka waa ku xanaaqday oo hooyadii habaartay oo tidhi ilaahu ninkaan ha dilin ilaa dumarka xunxun oo sharmuutooyinka ah uu arko wejigooda oo wax dhex maraan. Waan laga ajiibay habaarkii asaga ahaa. Waxay culammadu yidhaahaan haddii la tukanaya xataa salaadda sunnaha ah oo hooyo ay kuu yeerto, salaadda waa laga baxayaa, wax kale iska dhaaf, warkeedaa la yeelayaa, hee hooya baa odhanaysaa, salaaddana waa kala jaraysaa. Marka qof salaadda looga baxahayo oo codkeeda la ajiibahayo, waxaa ka maqan iyo sharafta ka dhiman oo la siin lahaa maxay tahay iyo xurmada ay raadinaysaa. Iska dhaaf hooyada xataa qofka la dhalatay hooyo oo habaryarta loo yaqaano, dadka qaarkoodna aaya yidhaahaane, aad baa loo xurmeeyaa. Nebigu sal ly slam waa isagii odhanayay alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu hooyada oo kale weey. Marka hooyada waxa la xiriira ama ha noqoto walaasheed ama ha noqdo xataa yani xagga abtiga, aad buu xurmo gaar u leeyahay. Dhaqan ahaanna Soomaalida waa noocaas, oo waxaa la yidhaahaa maaragtay qofkii abtiga uu habaaraahi arrinkiisu waa halis baa la yidhaahaa, baynama adeerkaan saas la odhanin. Sababta waxaa weeye xurmada hooyada iyo culayskeeda ayaa keenaya. Nebiga sal ly slam waa siday ku lahaa xadiid kale, ibnu ukhti alqawmi minhum, wiilka abtiga loo yahay baa la yidhi cidduu ka mid yahay. Waa xadiid, ibnu ukhti alqowm minhum, wiilkii abtiga loo yahay cidduu ka mid yahay baa la yidhi. Marka arrin sahlan ma aha. Qur'aankeenna kariimka guud ahaan markaa fiirisid axkaamtiisa iyo suuradaha ka maaragtay iyo suurado dumarka iyo axkaamtooda si gaar ah uga hadlaa jira oo loo khaas yeelay. Suurat Annisaa waa garanaysaan, waa suuradaha qur-aanka bay ka mid tahay u dhaadheer, dumarka ayaa lagu magac daray. Sidoo kale suuratu Talaaq, culamada qaar baa yidhaaha Suuratu Nisaai Suqra culimada qaar yidhaahaan. Marka qur-aankii xataa suuradda magaceedaas magaciina xataa qur-aanka waa lagu sheegay oo suuraddaas ayaa magaciina wadata, laakiin qur-aanka suuratu rijaal kuma jirto. Intaasoo raggu maarata uu tiro badan yahay oo qof kasta leeyahay oo nebiyaal ay leeyihiin oo maaragta waxaasoo dhan ay leeyihiin, suuratu rijaal qur-aanka kuma ay jirto. Waana shay la yaab la wey runtii. Guud ahaan islaamkuna qofka dumarkaa dhammaan maraaxisha ay marayso waa ka warqabaa, waxbuu ka yidhi, waxbuu ka amray, fartiin baa kay taalla. Markay yar tahay guriga joogto waa soo marnay tarbiyada ay leedahay iyo xurmada ay leedahay iyo ajarka laga helaayo. Markii maaragtay guri kale u guurayso oo ay qoys yeelanayso, ayadoo ay meel degaysan, ayadana axkaamteeda waan soo aragnay in qoyska la samaynayo oo qofka dumarka lasoo xerogelinayo Ilaahay ku magacaabay inay ammaano tahay, inay tahay kelimaddii Ilaahay baa lagu keenay meesha. Soomaalida maaragtay waxay yidhaahaan maaragtay beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa bay ku leeyihiin. Ma garamaysid oo been maxaa soo gashay meesha? Axaadiista waxaa ku cad ammaano weeye, ammaanatullah weeyaan. Waxaa ku cad kelimatullah, kelimaddii Ilaahay meesha lagu yimid oo maaragtay guriga lagu asaasay. Waxaa ku cad inuu yahay miithaaqan khaliidan, ballan adag baa la kala galay. Marka warkeennii iyo dhaqankeennii ahaa been ku soo xerogeli runna ku dhaq, halkaas ku baaba'ahay. Markay tahay hooyona kaba daranba, markay hooyo noqotona mama loo dhowaan karaba oo waa arkaysee salaadda xataa looga baxaya, magaranaysid. Jannadaa lagu helaa, jihaadkaa looga haraa ayadoo maarata la xurmaynayo ayada, saasay ahaan jirtay. Markay hadda qaraabo kala tahana, hadday tahay hooyo, hadday habyar tahay, hadday tahay eedo, dhammaan waa saas, hadday tahay walaal. Marka meel kasta ay gasho dumarku, magac kasta ay qaadato, nolosha meesha ay kaga jirtaa islaamkeenu waxbuu ka yidhi, xurmadeeda ixtiraamkeedana aad baa looga hadlay. Markii aad fiirisid saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo hadda fadli fara badan bay leeyihiin iyo darajooyin badan bay leeyihiin, laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah saxaabi Ilaahay soo salaamay oo xagga Ilaahay salaan looga soo diray. Waxaa ka jirta Khadiija baa ka jirta radi allahu canha. Khadiija radi allahu canha, Jibriil baa soo degay, nebiga sal alay slam ayuu u yimid, wuxuu yidhi Ilaahay baa Khadiijo soo salaamahaya, soo garanmaysid, waxaan lagu bishaaraynayaa guri ku yaalla jannada baa lagu bishaaraynayaa, gurigaas oo dahab ka samaysan ayaa la yidhi, oo aan buuq iyo qaylo lahayn iyo sawaxan wax noocaas oo kalea. Marka saxaabiyad Ilaahay soo salaamay Khadiija ayaan anuu ka xasuustaa inta cilmigaygu uu gaarsiisan yahay, taasoo tilmaamaysa fadliga ay lahayd iyo darajada ay gaartay ayadoo dumar ah, heerkaasay gaartay ee wanaaggaasay mutaysatay. Naseexada labaad waxaa weeye in haddii dumar la yahay insha allahu tacaala dumarkii wanaagsanaa saxaabiyaadka ahaa lagu daydo oo maaragtay dadaalkoodii lagu daydo. Khadiija radiallahu canha dadaalkeedii iyo sidii dacwada u taageertay iyo sida diinta ay ula duubatay lagu daydo. Nabigeena sal allahu alayhi wasalam wanaagga uu waday iyo dacwada uu waday kaalinta ay kaga jirtay Khadiijo wax la yaraysan kara ma ah. Waana garanaysa markay dhimatay nabiga sal slam siduu uga murgay ee dhibaatada soo gaartay. Nabigu sal allahu alayh wasalam mar kasta waa xusuusan jiray, waana ammaani jiray wanaaggeeda iyo mucaamaladeeda iyo siday u taageeraysay. Waxaan la yidhaahaaba nin cadiim ah ma jiro, nin cadiim ah oo muuqda oo waxtar ah ma jiro ilaa qof dumar ahoo cadiimada baa ka dambaysaa la yidhi. Marka ninka nolosha ku najaxahaya oo nolosha meel fiican ka jira oo ka galahaya, qof dumaraha ka dambaysa waxaan oo dhan oo dhiiragelin iyo maxaanku rahaa iyo geesinimogelin aybay maarata la daba joogtaa. In lagu daydo Caaisha radia allahu canha cilmigeedii iyo fiqhigii ay lahayd, qof dhanoo caalimadaba ay ahayd oo muftiyad ah. In lagu daydo saxaabiyaddii Ummumuminiin Ummu Salama radia allahu canha, waa garanaysaan ra'yigeeda iyo caqligeeda. Waa iyadii waxay maaragtay mushkiladii ka dhalatay Heshiiskii Xudaybiya qofkii xalliyey weeye oo ra'yigeeda Ilahi subxana wa tacala uu faraj ka dhigay. Umu Sulaym radia allahu canha waa garanaysaan ayadana geesinimadeeda iyo sabarkeeda. Ayadoo wiilkeedii dhintay ayay ninkii meeshii maaragtay ee ayadu ooyi lahayd oo ayadu ay maaragtay baroor ay bilaabi lahayd iyo qaylo, ayadaaba sabarkii iyo dulqaadkii iyo muujinaysaba. Qisadeeda waxay tahay waa garanaysaan. Markii wiilku dhintay, Abu Talxa maqan, wiilkii baa dhintay yarkaa ahaa saqiiray. Abu Talxa waa yimid, waa ka qaris. Wuxuu yidhi ka warran wiilkii, waa weydiiyey. Waxay tidhi intuu ahaa hadda ayuu ugu xasiloon yahay bay tidhi, ugu xasiloon yahay. Marka asagu wuxuu u fahmay inuu wiilkii raystayba, ayaduna waxay ka wadaa waa xasilay oo macnaa waa dhintay, waa u dhammaatay ka wadaa. Cashay siisay, kadibna waa la xaajo gutay. Markaasay tidhi wiilkii waa dhintay, ha la aaso. Markaasuu yaabay asagii bes. Marka dee qofka dumarka oo wiilkeedii dhintay oo ayadu gurigii o dhan maamulayso oo ninkeedii iyo buuq iyo qaylo iyo aan keenaynin iyo deganaanshaheeda, wax la yaab lahu ahaa. Ilaahi subxaana wa tacala oo la ateeco, amarkiisa la qaato, in looga daydo dumarkii ansaarta la odhan jiray radia allahu canhunna ajmaciin. Sida Caaisha ay leedahay, markii xijaabku soo degay oo xijaabkii inaan qaadanona la amray tidhi, dumarkii ansaarta salaaddii subax bay soo xaadireen ayagoo wada hagoogan oo xijaabka wata bay yimaadeen bay tidhi. Xagga dhowrsanaanta iyo in la iska ilaaliyo qiila waqaala iyo xanta iyo warka aan fiicnayn, ayadana looga daydo saxaabiyaddii caanka ahayd oo umulmuminiin ahayd Zaynab binti Jaxshi radia allahu canha. Oo waa garanaysaa markii sheekadii xumeyd la fidiyey oo Caaisha radiallahu canha wax laga sheeg sheegay, dad fara badan baa dhex galoo dabaashay. Marka Zaynab binti Jaxshi oo lala qabay way iswaardiyeysay, qoftaan lagula qabo ka faa'iidayso sheekadan oo ma odhan, way iska ilaalisay. Markii la weydiiyey oo la yidhi maxaa maqasho, maxaa la socotaayo, warran oo waxay tidhi kelimaddan macruufka ah, waxay tidhi axmii samcii wa basarii, anugu waxaan ilaashanayaa bay tidhi maqalkaygaan ilaashanayaa iyo araggayga, inaan waxaan dhex galo aan ka sheekeeyo ma rabay tidhi. Dadka oo la kaalmeeyo oo loo hagarbaxo oo maaragtay ayadana waa in looga daydaa sidii gabdhaha ansaarta ahaa ay u soo dhoweeyeen dumarkii muhaajiraadka ahaa markii Madiina la tegey oo Maka laga yimid oo halkaa la degay. Hadda dumarkan cusub iyo guryahan cusub iyo dadkan maaragtay qaxootigaa soo hijrooday si fiican baa loo soo dhoweeyey. Dumarkii lala soo darsay oo ansaarta ahaa aad bay wax ugu qaban jireen. Siday noo warinayso Asmaa radiallahu canha bint Abibakar, waxay leedahay waxaan ahaa qof dumar ah oo aan aqoonin sida loo dubo muufada, ma garanayn bay tidhi, ma aan aqoon sida loo sameeyo muufada. Waxay tidhi gabdho ansaarahoo deris nala ahaa ayaa noo samayn jiray muufaday tidhi. Waxay ku dartay wa kunna niswata sidqin, dumar waxay ahaayeen bay tidhi rumeed, runnimo ay ka muuqato iyo ikhlaas ay ka muuqato, oo dhaqankoodu dhaqan run ku dhisan uu yahay. Oo dumarku ma og tahay midii aan maxaanku rahaa wax karin oqoon ama aan dallaci oqoon suugada ama xoogaa cuntadu maaragtay ay ka gubato, habaa laga sheeg sheegaa ma og tahay. Marka dumarkan maaragtay ee la soo daristay iyadoo aan aqoon sida muufada loo sameeyo, meesha odhan lahaayeen war middan khashiinkaahi maxay tahay aan muufada oqoonin, oo maxaa loo guursaday, oo maxay taraysaa, oo maala iska furo intii la odhan lahaa, lama samaynine waa lala gurmaday, garab baa loo noqday, wixii ka maqan baa loo sameeyey, waxba lagama sheegin, waxa loo qaban hayana laguma ceebaynin. Qofka haddii xataa wax loo qabta maarata, haddaad tidhaahid maxaa taqaanaa, anaa wax kuu samaynee, maxaa garanaysaa, haddaad tidhaahid wixii waa kaa burayaan moogta. Marka shaqo iyo waxqabad aan hadal lahayn oo nuunuu iyo sheeko sheeko aan lahayn wax ka sheeg ayay samayn jireen. Saddexaad aan soo jeedinayaa insha Allah waxaa weeye in lagu cibro qaato qisooyinkii dumarkii qur-aanku uu sheegay.
Waa garanaysaan qisadii labadii dumar oo maaragtay nasiibka xumaa, waa imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut, wixii ku dhacay iyo sida maaragtay ay u halaagsameen, iyo kuwii nasiibka badnaa, gaar ahaan imra'atu Fircawn, ayadana lagu daydo weeyaan. Waa laba tusaale oo midna wuxuu muujinayaa qof dumar ah oo jaanis fiican haysata oo diintii iyo tawxiidkii gurigeeda uu joogo, haddana gaalnimo ka dooratay. Jannadiibaa la soo daristay, diintiibaa gurigeeda joogta, waxyigiibaa ku soo degahaya meeshaan, haddana naar iyo balaayo iyo gaalnimo ayay dooratay, walciyaadu billaahi tacaala. Waa imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut weeye. Bal maxaa ka maqnaa? Bal maxay rabaan? Labadoodii nin ayaa nebiyaal ah oo diintii sheegahaya oo tawxiidkii sheegahaya oo waxyigii maarad ku soo degahaya, haddana nasiib xumadooda saasay noqdeen. Waa la yaab. Imra'atu Fircawnna ayada oo boqorad ah oo ninkooda boqor yahay oo waxay rabta helaysa oo maaragtay heer sare xagga adduunka joogta, ayay gurigeedii iyo ninkeedii wixii dhammaan ka tagtay. Waxay ka dooratay inay diinta qaadato oo Nebiyullaahi Muusa oo xataa aysan isku maaragtay xataa aysan isku qolo ahayn, isku qabiil ahayn, ayay diintiisii gashay. Dhib baa ka dhacay, waa la imtixaanay, habay martay, Ilaahi subxana wa tacala ayaa sugay. Marka waa la yaab oo midna iyadoo gurigeedii tawxiidka yaallo bay ka faa'iidaysan weyday oo ninkeedii nebi ah ma aysan raacin, waa la qabsan weyday, waa ka hartay, naar bay ka aaday. Midna gurigeedii iyo guri gaal ah, ad weliba gaal caadi ah maahane, Fircoonkii la yaqaano inkaarqabaha ahaa gurigeedii gurigiisii joogta ayay tawxiid heshay. Halkaasay tawxiidka uu ku soo gaaray, kana faa'iidaysatay, xariggaasay qabsatay, waana ku badbaaday. Marka waxaa weeyaan dumarku waxaa weeye inay ka faa'iidaystaan dacwada iyo diinta iyo khayrka weeye, oo haddii guriga uu yaallana haddii laga faa'iidaysto, haddii xooga ay kaa fog tahana in la raadiyo, lagu dhego oo maaragtay la doondoono ayaa loo baahan yahay. Haddii dumarka maaragtay dumarku maaragtay ii sheeg dukaamada iyo maxaa dhar maxaanku la keenay iyo diracyada maxaanku la keenay iyo alaabta cusub iyo kabaha cusub iyo dahabka cusub iyo aad baa loo raadiyaayo, warkiisa waa la hahayaa mar kastaba oo sheekadiisa waa laga warqabaa. Dee tawxiidka iyo muxaadaraadka iyo diinta iyo in aad loo raadsho oo laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo insha Allah dayasho mudan maaragtay Saara, Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisiiba ahayd, waa garanaysaan dadaalkeedii iyo markii Fircoon uu hunguriyeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacala ay ka magan gashay oo Ilaahay badbaadiyey oo gacmihiisii lugihiisii laga xiray. Waxaa kaloo ayadana insha Allah ku dayasho mudan maxaanku rahaa xaaskii kale oo Nebi Ibraahim oo la odhan jiray Haajar, oo inta la soo wada ayada wiilkeedii maxaanku Ismaaciil ardu Xijaaz la keenay oo meesha Maka ahaan doonta laga dhisi doono Kacbada la keenay, laga tegey ayadoo xoogaa biya iyo xoogaa timira haysata oo yaabtay oo tidhi: "Ibraahiimo, meesha maxaa nooga tegaysaa? Xaggee u socotaa?" Wuu ka aamusay. Waxay tidhi: "Waa gartay, ma Ilaahay baa ku amray waxaan?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa i amray." Waxay tidhi kelimad la yaab lahay tidhi oo muujinaysa kalsoonida ay Ilaahay ku qabto. Waxay tidhi: "Idan lan yudayicanaa." Hadday saas tahay ti Ilaahay markana dayaci maayo, iska bax marka. Haddii waxaan amri Ilaahay yihiin, bay tidhi, lagu dhibtoon mahayo, faraj baa imaan doona, Ilaahayna na iloobi mahayo, na dayaci maayee, iska bax bay tidhi. Waa keligeed iyo wiilkeedii yarka ahaa. Waxa ay haystaan xataa jawaan badara ma aha, laba jawaan bariis iyo baasta iyo saliid cadday iyo maxaanku wara sokor ma aha. Waxay haystaan ma laha, waa xoogaa timira iyo xoogaa biyaaba haysataa. Meesha waa meel cidliceersilaah oo maarata cidlo ah bay joogaan, soo garamaysid. Maca daalika inuusan Ilaahay dayacaynin bay aaminsan tahay. Sidii bay noqotay, lama dayacin, khayr bay heleen, biyay heleen, barwaaqay heleen, magaaladii baa dhisantay, Kacbadii baa dhisantay, Ilaa maantaydan biyaha Zamzamka la yidhaha barakada badan oo kala go'ila, gabadhaas ayaa lagu karaameeyey. Waa karaamadeedii, waa sharafteedii, waa ducadeedii oo la ajiibay weeye. Marka qiimahaas bay qofka muslimkaa leedahay haddii ay Ilahi subxana watacaala ku kalsoonaato. Waxaa kaloo ku dayasho mudan Faatima binti Rasuulillahi sala allahu alayh wasalam ee dadaalkeedii iyo qanaacadeedii, iyadoo aan gurigeedii joogto oo keligeed ah oo ku dhibtootay shaqada guriga iyo hawsha guriga taalla, bay Nebiga sal ly salam u tagtay. Waxay tihi: yaa Rasuulallah, shaqadiibaa igu adkaataya, qof ii shaqeeya isii oo khaadim ah. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: wax khaadim ka fiican baan kuu sheegayaa buu yidhi. Oo maxay tahay? Taloma lacag buu siin doonaa, muxuu siin doonaa? Wuxuu sal slam: markii aad habeenkii seexanaysaan 33 jeer subxaana Allaahi dhaha, intoo kale alxamdu lilaahi dhaha, 34 jeerna Allahu akbar dhaha buu yidhi. Middaas ayaa ku liibaanaysaan, khaadimkana taasaa ka fiican buu yidhi. Sidiiba yeeshay, waana soo baxday. Ma aysan odhan middaa maxay nagu taraysaa, ma odhan. Marka adkaartaas bay maaragtay ay soo qaadatay, maasha Allahu tacaala, waana ku liibaantay. Midda afraad waxaa weeye dumarku inay fahmaan shaqada ay ummadda u hayaan. Waa inay fahmaan shaqada ummadda u haysaan. Fahma shaqada aa haysaan ma yara. In laydin yidhaaho guryaha waxa ma yaallaana, ka soo baxoo bannaanka imaadoo xamaasho guryaha dhiso oo ka shaqeeya makhaayadahoo laydin yidhaha waa khalad. Shaqada aad ummadda u haysaan maxay tahay? Waa su'aal. Shaqada aad haysaan waxaa weeyaan warshaddii dadka soo saaraysay ayaa tihiin. Maanta bani aadamka wax ka qiimo badan ma laha, bani aadam fiican wax ka fiican ma laha, bani aadan xunna wax ka xun ma laha. Soo garamaysid? Marka bani aadam fiican oo dadka anfaca oo diinta anfaca meeshuu ka soo baxayaa waa guryaha aad joogtaan weeye. Marka haddii hooyadii guriga ay ka soo baxdo, warshaddiiyo xirantay weeye, waa warshaddiiyo istaagtay. Dadka imaanaya dad fiican noqon maayaan. Waxaa maanta laga sheeganayo guud ahaan adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, wax kharribahaya noocay noqdoonba waa dad aan tarbiya lahayn, waa dad warshaddii ka soo baxeen aysan tarbiyayn weeye. Marka si loo helo dad fiican, guryaha shaqada aa ka haysaan in la hagaajiyaa loo baahan yahay, oo ah tarbiyada bani aadamka, tarbiyada insaanka wey. Insaanka tarbiyadiisuna hadda qiimaha ay leedahay waaba garanaysaanoo, qofka bani aadamka inta uu carruurta uu yahay oo tarbiyada uu ka faa'iidaysanayo la maamulayaa way ka badan tahay wax kale oo noolaha ah. Waxa noole adduunka jooga insaanka ayaa u carruurnimo dheer, wakhti dheer buu carruur yahay oo u baahan yahay laga warqabo. Sababtu waxaa weeye howlaha sugahaya iyo shaqada u taalaa tiro badan. Marka tarbiya dheer oo sannada soconaysa ayuu soo marayaa. Sannadahaasna meesha lagu hayaa iyo cidda u fiicanoo haysaa waa hooyadiis. Kuwa odhanaya guryaha waxa ma yaallaan ee hooyooyinkaa soo baxeen, siyaasadda ha galeen, ee makhaayada ha ka shaqeeyeen, shaqaale ha noqdeen. Qaar baa ku odhanaya, maxaanku rahaa, hooyadu ha ka shaqayso meelaha lagu xanaaneeyo carruuraha kale, carruurteediina ha ka timaado, naag shaqaalaha loo dhiibo bay ku odhanaya. Waddamada qaarka waa saas, carruurteediiba naag shaqaalaha u dhiibaysaa, kuwo kalena waa aadaysaayo waa ka shaqaynaysaa. Run muslim iyo gaal waa la ogaaday, waa la baarbaaray. Qofka qof u dhaama hooyadiis ma laha, si kasta waa la yeelay. Marka kuwa odhanaya hooyadu shaqo ma hayso odhanaya, ama odhanaya maaragtay bannaanka ha u soo baxdo, bannaankaas ha ka qaraabato, ha shaqaysato odhanaya, gurigana soo dayacahaya, waxaan ku odhanaynaa markii hooyo oo kale aa keentaan cunuga dhashay hooyadiis wax u dhaama markay heshaan, markii caanaha hooyada wax u dhaama carruurta markii la keeno la soo saaro, markaasay noo tahay. Ilaa hadda waxaa la isku waafaqsan yahay Hooyada caanaheeda wax u dhaama waa la waayey, waa laga quustay. Marka shaqada a haysa shaqa fudud maahane, inay horta cibaado tahay fahma, kuna dadaala, kana soo baxa, daryeel fiican u yeesha. Allaha khaaliqaa subxaana wa tacaala oo na wada abuuray oo cibaadada nagu leh, dumarka jumcaha iyo jamaacada waa ka cafiyey, kuma waajib yeelin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye shaqada ay guriga yani ay ku hayaan ayaa loo gacan bannaanaynayaa, in culayska la saaro lama rabo. Marka war allihii khaaliqa ahayoo abuurtayba ayaa jimcadiisii jamaacadiisii ka fududeeyey oo inay shaqadaas ay noo hayaan u gacan bannaanaadaan u oggolaadaye, maxaa adigu dadka u soo jafaysaa oo suuqa iskugu keenaysaa macna la'aanta? Marka gaalada afkaarteeda odhanaysa guryaha waxa ma yaallaan, dee waa laga yaaba guryahooda midhabay ka wadan baa laga yaaba, maxaa yeele ayagu dee qoysna ma jiro, hadduu jirna carruur ma laha. Dowrka iyo kaalinta ninku uu ku jiro iyo dowrka iyo kaalinta ay kaga jirto dumarku ama hooyadu qoyska wax yar ma ah. Qoysku waa dowlad. Dowladda noocaasana dowlad kasta wasiir bay leedahay, waa la socotaan. Wasaaradda adduunka ugu muhiimsan maamulada dowladda waxaa weeyaan waa wasiirka daakhiliyada iyo midka khaarijiyada weeye. Laba wasiir oo kala dhaca ma aha oo kala yaraysta xagga hawsha ay hayaan iyo culayska ay leeyihiin iyo kaalinta ay ku aadan yihiin. Marka haddii hooyadii aan ka dhigno wasiir daakhiliyo, ninkiina laga dhigo wasiir khaarijiyo, maxaa naga ba'ahaya? Maxaa laga hallaabaya? Maxaa loo buuqaya, loo qaylinayaa? Gartay. Tan kale, annagu haddaan Soomaali nahayba, hadda dad noo soo baxa oo tarbiyaysan oo ummaddan caymiya oo ummaddan waxtara ayaa loo baahan yahay. Waa la socotaan a'immadii waaweyneed oo adduunka soo mara qaarkood agoommay ahaayeen, hooyaa soo korisay oo soo saartay oo waxbartay oo ku dadaashay, sida Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, alimaam Axmed bin Xambal saasoo kale weeye, Bukhaari saasoo kale u ahaayeen. Dhammaantood dad waxay ahaayeen hooyooyin baa soo saaray oo wax soo baray. Walidaalika waatuu xadiidku ahaa: almar'atu raaciya fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Hooyada guriga, qofka dumarka ahi gurigeeda mas'uul bay ka tahay, raaciyad bay tahay, xil weyn bay haysaa. Waxay culammadu yidhaahaan dacwada islaamiga ah inay dadka gaarto oo dadka ay beddesho waa laga maarmaan. Raggu marka badanaa dacwadoodu bannaankay joogtaa oo suuqa iyo bay ka hadlaan, ay wax ka beddelaan. Dacwadana ilaa guriga albaabkiisa ayay geeyaan. Guriga gudihiisa dacwada ka jirta, isbeddelka ka jira, hooyada ayaa hormood ka ah. Waa in la fahmaa. Waxaa carruurta beddeli kara, waxu sheegi kara, tarbiyayn kara, wakhti fiican u helhaya, ee garanaya, af garanaya, u dulqaadanaya, aabbaha ma waa hooyada wey. Marka inay dacwadu guryaha gasho oo dadka beddesho oo carruurta ay gasho, hooyooyinka ayaa calankeeda sida. Shanaad, waxaan ku naseexaynayaa insha Allahu tacaala, maadaama xilka tarbiyada carruurta iyo guriga maamulkiisu uu saaran yahay hooyooyinka, waa inay bartaan waxa loo yaqaano cilmu tarbiya, inay bartaan weeye. Waa inay bartaan sida guriga loo maamulo, waa inay bartaan, waa laga maama sida salaada u baranaysid iyo axkaamta kaloo cibaadada. Tarbiyada carruurtana iyo la mucaamulka carruurta in la barto waa loo baahan yahay. Waa nooc cibaado ah, waa nooc jihaad ah, wax yar ma aha. Waxay culammadu yidhaahaan: afdalu alcilmi cilmu alxaali. Cilmiga midka ugu waajibsan, ugu fadli badan, waa cilmiga marka wixii ku haysta inaad fahamtid weeye. Lixaad, dumarku dacwada dumarka xil gaaraha ka saaran, inay maarata ayagaa is yaqaana, ayagaa iska warqaba, inay si fiican isku waaniyaan oo ay maaragtay kala war qaataan, iskaashadaan baa loo baahan yahay. Wixii dhimana ragga baa dhammaystiri doona. Marka dumarow, tii dumarkana idinkaa la idinka rabaa, midda raggana waan wadaagnaa, oo ragga ninkii la qaban waayo Qoyskiisa iyo xaaskiisa ayaa loo dirahayaa, iyo hooyadiis baa loo dirahayaa, iyo walaashiis baa loo dirayaa. Marka dumarkiina idinka ayaa insha Allah mas-uulka ah, tii raggana waa maaragtay waa wada wadaagnaa. Marka tacaawunkaasaa loo baahan yahay. Waa tay aayaddu ahayd: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Ayaa wuxuu leeyahay ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah qaarkood qaarka kale waa maaragtay waa dad xigaal ah, xigaal weeyaan, dad xigaal ah oo maaragtay isku qolo ah weeye. Macruufkay faraan, munkarkay reebaan, salaaday oogaan, sakaday bixiyaan, Allah rasuulkiisay ateecaan. Kuwaas buu Ilaahay leeyahay waa loo naxariisanayaa. Allah subxaana wa tacala baa u naxariisanaya. Marka naxariistaa waxaa lagu helayaa in macruufka la isfaro, munkarka la iska reebo, salaada la oogo, sakada la bixiyo, daacada la isku kaashado weeye. Marka daacadaasi dacwadaas saas maaragtay in loo qaybsado weeyaan. Toddobaad waxaa weeye waxaa nasiibkiina noqday xijaabkaas iyo aadaabtaas Ilaahi subxaana wa tacaala idinku gaar yeelay waa cibaado. Marka xilkeeda iyo fadligeeda dareema. Xijaabka aad wadatid waa cibaado, waa cibaado joogto ah. Ragga waxaa laga yaabaa markay tukanayaan bay cibaadaysanayaan ama qur-aan akhrinayaan bay cibaadaysanayaan, laakiin gabadha suuqeeda maraysa oo iska adeeganaysa xijaabka ay wadataa cibaado socota iyo ajar socdo weeyaan. Marka bishaaradaasna ha la fahmo. Gabdhaha aan xijaabnayn oo xijaabka aan qaadanin oo maaragtay ismumuujinayana waa in loo sheegaa macsi socotay ku jiraan, dembi socotoo joogto ah bay ku jiraan. Marka gabadha xijaabanay, xijaabkaagu waa cibaado joogto ah, waa ajar joogto ah. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga aqbalo dhammaanteen. Muuqaalkiina iyo xijaabkiinnu waa qudwa lagu daydo. Meelihii la tegey iyo waddamadii la tegey oo Soomaalidu maaragtay ay u qaxeen, muuqaalka gabdhaha muslimaadka ah oo xijaabka wata, sharaftooda iyo muuqaalkooda, dad muslimiin ah oo beri hore tirtirmay oo diintooda inay qaataan ka daqomoobay ayaa baraarujiseen oo idinku dayday oo diinta Ilaah in la qaadan karo idinku fahmay. Marka muuqaalka laftiisaaba dacwo ah oo daacad ah. Waxaan ku dardaarmayaa midda sideedaad in wakhtiga laga faa'iidaysto. Wakhti badan baa jira oo guryaha idiin yaalla. Marka wakhtiga noocaasa inaan lagu luminin qiila waqaala iyo waxaan macnan lahayn iyo ee cibaado iyo dacwo iyo tarbiyo iyo guriga laga shaqeeyo laga faa'iidaysto weeyaan. Sagaalaad waxaan insha Allahu tacaala aan dardaarmayaa, acmaal badan baa haysaan, gurigaa ka haysaan. Acmaasha badan oo aa haysaan kulli cibaado weeye, ajar malaysta. Waxaa loo yaqaano ixtisaab la imaada, waxayaysan caada idinka noqonin. Markaad soo adeegaysid waa cibaado, aad suuqa maraysid, tillaabada aad qaadaysid oo suuqaaga u soo qaadaysid oo carruurtaadii gurigaa wixii la cuni lahaa aad diyaarinaysid cibaado weeye. Markii aad karinaysid waa cibaado, markaad soo guraysa waa cibaado, weelkaad dhaqaysa waa cibaado, dharkaad dhaqaysa waa cibaado, carruurta waxaa qabanaysa waa cibaado, waxaad ninkaaga qabanaysaa, waxaasoo kulli cibaado weeye. Marka cibaadooyinkaas aad ku jirtaan oo aan kala go'aynin. Waxaan garanayaa dumarkeenna, Allaha khayr siiye, sida subaxii loo kaco, habeenkii goortan baa la seexan jiray. Waxaa la hayaa kulli shaqo weeye, waa guriga shaqadiisaa la hayaa. Waxaasoo shaqo joogto ah, war waa cibaadee, yaan loo dayma la'aanin oo ajarkeeda ha lala yimaado, niyadeeda ha la hagaagsado insha Allahu tacaala. Waa tii xadiidka ahaa, inama alacmaalu binniyaat, acmaasha niyada ayay ku dhacdaayoo ku ansaxdaa. Xadiid kale ahaa, laa ajra ilaa can xisba walaa camala ilaa biniya. Ajar ma jiro qof aan niyeysan. Marka niyeyso waxaa qabanaysid in ajar yihiin, inay cibaado yihiin niyeyso, saasaa lagaa rabaa. Tobnaad waxaa weye ku soo khatimayaa insha Allahu tacaala nasiixooyinkan in dumarku maaragtay loo foojignaado mu'aamaraadka cadowga ay ku hayaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dumarka muslimaadka ah Xijaabkooda iyo asturnaantooda iyo dhowrsanaantooda ayaa loo diidan yahay, oo gaaladu aad bay u soo weeraraan. Waa maqlaysaa, waddamo waxaa jira niqaabka la diidayaa, qaar xijaabka caadigaha la diidahayaa, qaar waxaa la leeyahay dumarku maxay guryaha ku hayaan, ha soo baxaan, ee siyaasadda gala, ee baarlamaanka gala, ee wasiira noqda, waxa noocaas oo kale ah, xamaala, ee waddooyinka xamaala, waddooyinka aan xaaqa. Waxaa la yaab leh, dumarka sharaftoodu ma inay gurigooda xaaqaan ay joogaan miyaa, mase inay waddada xaaqaan weeye? Inay guriga ka shaqayso oo carruurteeda ninkeeda caano u shubto oo shah u shubto miyaa, mase inay niman ajaaniba makhaayad uga shaqayso wax siiso weeye? Marka bal fiiri caqlixumada gaalada, gurigeeda inay ka shaqayso oo xaaqdo, ninkeedii carruurteeda wax siiso waa loo diidaya. Waxa la leeyahay waxaa shaqa maahee, bannaanka imow oo waddada caamkaa xaaq, lacag baan ku siinaynaaye. Makhaayadaha imow oo ka shaqeeyo niman ajaanib ah ee maxaanku cunto u geeyo oo dul istaag oo maxaanku ilaa akhiri. Marka dumarka muslimaadka guryahooda ku filan, shaqada ay noo hayaan baa ku filan. Waa shaqo cibaado ah, waa shaqo ummadda u baahan tahay. Ilaahi subxana wa tacaala khaaliqa ah ayaa ku og oo ajar ku siinaya oo ku fadilahaya oo ugu naxariisanaya. Marka niyadda wanaajista insha Allahu tacaala, shaqadaasna noo haya. Allah idin kaalmeeyo dhammaanteen, Allahna kaalmeeyo, naga aqbalo acmaasha. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مذ عرفت الله ربي حلوة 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 حياتي.